Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta filimka Leo. Thalapathy Vijay hogaamiye ka yaala horgeeya guddiga filimada faafreban. Waxaa la siiyey shahaadadii rasmiga lagu daawan lahay, muuqaalada laga jaray, waqtiga uu soconaya ee tafaasiil rasmi laga bixiyey. Filimkan waxaa directorka Lokesh Kanagaraj. Sidoo kalena waxaa la daawan doonaa 19-ka bishan Octoobar la daawan doonaa. Almost hadda 9 days ka dhiman daawashay. Saa darteed filimka Leo wuxuu soconaa 2 saac iyo 44 daqiiqo, sida shahaadada rasmiga la siiyey ku qoran tahay. Dhinaca kaletana filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate, universal adult certificate, oo ka dhigantay qof kastaa daawan kara markii laga rabo caruur da-da ka hoose 12-ka sano, u baahan qof mas-uul ah inuu tiyaatarka u raaco. Sidoo kale filimkan 13 waxyaabood ayaa change ama isbedel lagu sameeyey, gaar ahaan luqada qaarkood ama hadallada qaarkood ee la adeegsanaya aflagaadada ku dheehan waa laga bedelay, muuqaalada qaarkoodna waa la shibiyey. Saa darteed marka 13 change lagu sameeye wax weyn maaha, laakiin wax muuqaal hadda laga jaray ma jirto. Vijay hogaamiyuu ka yahay. Gabadha lagu magacaa Trisha waxay ka tahay atrisha kuwaad. Sanjay Dutt, Arjun Sarja, Mansuur Ali Khan, Mysskin, Gautam Menon iyo shakhsiyaad kalena kaalintooda ay qaadan doonaan, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Shirkadda caanka ee Seven Screen Studio ayaa maalgelinayso. Kani waa pan India movie. Wuxuu qeyb ka yahay Lokesh Cinematic Universe ama director Lokesh Kanagaraj fariimaha gangsterka uu sameeyo, ayadoo hore loogu bartay Kaithi iyo Vikram. Marka Leo big newskaasa ka jiro, asigana haatan ciwaan ka haysto. Isla ciwaanada filimka Leo waxaa qeybka Book My Show ama dabcan barta laga booking gareysta aflaanta sida onlinekana halkii ugu sareyso gaaray interestiga markay noqoto xiisaha loo qaba. 618,000 oo qofood ayaa like saareen ama xiise gaar u qabaan filimka Leo sida ay ku booking gareysan lahayn, taasoo ka dhigaysa le haatan sanadka inta ka harsan waa filimka dabcan Book My Show loogu dabcan codaynta badan yahay ama loogu like badan yahay, taasoo muujinaysa Vijay filimkiisa qof kasta oo Hindiyaani in uu sugayo. Kaalinta labaad waxaa ku jira filimka Salaar oo asigana 371,000 oo like helay barta markii la jooga Book My Show filimada laga booking kara si online ah. Bhagavanth Kesari kadib markii goosgoos laga soo bandhigo, NBK hogaamiye ka yahay filimkan Telugune, 150,000 oo dabcan like ayuu helay barta BMS-ka ama Book My Show, halka Tiger 3 uu helay 118,000 oo like ayuu helay interestiga, iyadoo Tiger 3 weli wax muuqaal laga arkay. Marka haddii Tiger muuqaal goosgoos dhammaystiran ka wadaa, teaser koobana laga soo bandhigay, haddii 16-ka bishan laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran, hubanti ahaan Book My Show waxaan isleeyahay safka hore u qaban doonaa xiisaha loo qabo filimada sida weyn loo sugayo. Isla ciwaanada filimka Leo heesto waxaa jirta hadalhayn xoogan oo Koonfur Hindi ka jirta ku aadan megastarka caanka Ram Charan ayaa muuqaal cameo martiya ku yeelan doona filimka Leo, ayadoo director Lokesh Kanagaraj uu rabo something big, wax weyn inuu nooga naxsado. Waana lagu yaqaanaa filimadiisa in dabcan markastaba xidig caane oo muuqaal marti uu ku yeesho. Hadalhayntan waxaa la cirka sare maraysaa, taageerayaasha Vijayna si weyn u hadalhayaan in Ram Charan uu kasoo muuqan doono filimkan. Weliba waxaa la arkay application ticketka onlineka lagu iibsanayo Mareykanka ayaa meelaha qaarkood waxaa lagu qoray xawaaraansi ku aadan qolyaha distributors markii la weydiiyey in Ram Charan muuqaal martii filimkan uu ku leeyahay. Haddii taas xaqa ay noqoto, waxaa wax weyn ay noqon doontaa. Ram Charan wuxuu soo geli doonaa fariinta filimada Lokesh dabcan lagu yaqaan Cinematic Universe oo gangsterinta ah miyuu sameyn doonaa? Waan xasuusanaa filimkii Vikram Kamal Haasan hogaamiyeka waxaa nagula baray Suriya iyo doorkiisii holaca ahaa ee Rolex. Haddana macquul ma tahay Leo inuu Ram Charan soo galo oo door cusub loo sameeya, asigana hadhow dabcan fartaxanahan caanka ama qeybaha kala duwan filmadan fariinta gangsterka u sameeya Lokesh kaalintiisa uu qaadan doono? Waqtigan u deenaynaa. Ciwaanada koonfur aan haystaane, Mark Antony Vishal filimkiisa 100 karoor u gaaray. Asigana hadda waxaa si rasmi shaaca loo qaadaa barta Prime Video ama Amazon Prime Video in lasoo gelinaya 13-ka bishan Octoobar. Dhag hadda waaba iska 10 maanta, 3 maalmood kadib waxay ka dhigan tahay Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco waaba haysanaa markay tahay Mark Antony. Ka horna laga yaaba haddii website-kii Tamiilka filmo laga daawana intii sim lasoo gelina hortiisa heli karnaa, laakiin hadda sida officialka OTT-ga waxaa lasoo gelinaya Jimcada. Mark Antony oo noqo taariikhda filimkii ugu horreeyay Vishal uu sameeyey kaasoo 100 karoor gaaro, blockbuster ah, SJ Suryah uu ku weheliyo. Fariintiisa dabcan ay ahayd fariin dabcan ku xindaaban time travelkii waqtiyadii waxaas ka hadlis dib loogu laabanayo, science fiction ahay oo shactariya jahwareer isku jiray, action xiise badan lahaa. Saa darteed marka 13-ka bishan Octoobar almost ku dhawaad 200 oo dal ayaa laga daawan doonaa filimka Tamil blockbuster ka noqday ee Mark Antony. Dhinaca kale, megastarka caanka Amitabh Bachchan si rasmi u bilaaba duubista filimka Thalaivar 170 ama mashruuca hogaamiye uu Rajinikanth oo haatan lagu yeera Thalaivar 170. 20 maalmood shooting ayuu ku leeyahay, sida haatan laga soo xigay directorka lagu magacaaba TG Gnanavel. 20 days shooting waxay ka dhigan tahay marka solid role ama door adag Ayuu Amitabh Bachchan filimkan ka qaadan doonaa. Amitabh iyo Rajinikanth waa saaxiibo 80-aadkii ilaa 90-aadkii filimo kala duwanay sameeyeen. Labadan waxaa leeyahay dib u midowdana waa labadii lagu xasuusta filimkii Hum oo in muddaa kadib ayaa isugu dambeysay 1991-dii meelahaas soo baxay. Dhinaca kaletan waxaa leeyahay khiyaarta qiimo badan, Amitabh Bachchan xitaa projectigan waxaa lagu siiyey lacag gaaraysa 12 karoor ilaa iyo 15 karoor intuu udhexeyso, muddo 20 cishaa duubis ku qaadana odaga. Marka bandar jifa intaas markuu ka farxashana beesadiisa u qaadan doonaa. Shirkadda caanka ee Lyca Production filimka maalgelinayso. Fahadh Faasil iyo ninkii Rana Daggubati iyo shakhsiyaad kale awood badan waxay ku leeyihiin doorar muhiime. Qorshahan wuxuu yahay in la daawado 15-ka Agosto ama toddobaadka xorriyadda Hindi ee sanadka dambe la daawan doonaa filimkan aana magaca loo bixin. Dhinaca kale, gabadha caanka ee Shehnaaz Gill oo kamid ah gabdhaha dabcan laga dambeeya musalsalaadka iyo TV-da, sidoo kale Bollywood kasoo gasho, filmo kala duwan sameysay. Sanadkan waxaa usoo baxay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, Salman Khan la sameysay. Haddana tiyaatar waxaa u sanan filimka lagu magacaaba Thank You for Coming, inkastoo ganacsan oo fashilma, laakiin hadda ciwaanka ay sameynayso waxay tahay gabadhan raashina cuntay ayay ku sumowday, calooshaa baxday, wareera gasha, matagaa qabtay. Kadib waxaa la sheegay haatan in isbitaal la geeyey, isbitaalka soo baxaysa, xaalad ahaan aada u wanaagsan tahay. Shehnaaz Gill waxay ka mid tahay gabdhaha sida weyn dabcan celebrityga baraha bulshada laga dambeeya. Saa darteed haatan xaaladda ku sugantay qof kasta ka hadla, laakiin ugu dambeyntii tiimkeeda qolyaha PR ama u qaabilsan media iyo xayeysan u sameynta waxay sheegeen gabadha inay soo kabanayso, isbitaalkan ay kasoo bixi lahayd, inkastoo marka hore isbitaal la dhigay markii ay fuuq baxdo, cuno ay cuntay dabcan ku samooday. Waa wararka ugu dambeeya. Marka Shehnaaz Gill xitaa muuqaal ayay soo duubto dabcan barta Instagramkii meelahaas lasoo geliyo Bollywood Hungama kaga jeedo ku aadan ayadoo isbitaal ku jirto, oo waxaa leeyahay live ay kasoo gashay isbitaalka, waxayna u sheegtay taageerayaasheed inay dabcan xaalad ahaan wanaagsan tahay, isbitaalkan ay kasoo bixi doonto. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Zareen Khan oo Salman Khan kusoo caanbixiyay filimkii Veer sanadii 2010, markii ugu dambeysay news ahaan channelkan Zaki Media aan kasoo warramayn waxaan ka sheegnay in maxkamad ku taal dhankaasi Kalkata looga yare, sidoo kale tan loo jaro warrant, warqad ku aadan xabsi in la soo geliyo haddii ay ku imaan wayso muddo toddobaad ama 2 toddobaad. Maxkamadii Kalkata tagta, ugu dambeyntii kiiska ku guuleysatay. Haddana waxaa la xaqiijiyay gabadhan xur inay tahay oo cidna aysan qabsan karin. Sidoo kale tan waxaa sixitaan lagu sameeyey eedeymihii lagu haystay, waxyaabaha lagu haystay, iyadoo leeyahay dabcan waxaa jirta hadda kahor kiis dhacay 2018, lacaga inay qaadatay oo ay qolyo producer ka qaadatay iyo sidoo kale xatooyo kale, waxyaabo kale lagu eedeeyay. Laakiin maxkamadda sare Kalkata ku taala warqadii ay gabadhan gaarsiisay ugu dambeyntii way ka jawaabtay, iyadoo qaramada wata ama lawyerskeeda meeshay tagtay, kiiskiina waa lagu soo kala baxay. Gabadhana haatan magaceeda gebi ahaanba waa laga nadiifiyey wax kasta oo ku aadan in ay dabcan wax isdaba marayso. Weliba waxaa lagu haystaa bandhig faneed meesha ka dhici lahaa Calcutta, lacaga ay ka qaateen producer iyo waqtiga laga rabay ku imaan waasiyey, waxyaabo kale lagu haysta adilaak. Overall kiiska hadda waa laga clear gareeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka actorka lagu magacaabo Aftab Shivdasani waa dhacan yahay, hal hal lag iyo bara laga qaatay. Hadda waa iska dabcan lacag gaarayso 100,000 oo rubiis ama 150,000 oo rubiisa laga qaatay oo Aftaab qaab waxaa looga qaatay fraud ah oo text message loo soo diray odaga. Waxaa la update ku sameeyay bahalka isticmaasha adiga waa iska EVC gaaga laga taqaanay ama M-Pesa, qofku wuxuu isticmaala electronic money mobilka lagu isticmaala. Odaga waxaa la update garaasi iyo waa la soo wacay, qolaa hesha adii qalin shubata hesha fariintii hadda soo duubto aragteen ee dabcan Hormuud waa ka warqabnaayo dhehayso fadlan qofkii kusoo waca annaga Hormuud manihine iska ilaali ee hantidaad yaa la dhicin. Kolley waxaan isleeyahay Aftaab wuxuu u baahay in loo shido fariintaas, sababtay qolaa soo wacday, nambarkiisii waxbay weydiiyeen iyo wixii adiga ugu jira meeshii. Odaga wixii dhammaa waa iska sheeg sheegay. Mar kadib dhac dhac lacagtii hadda laga aroorsaday. Markaan hadda fiiriyay 150,000 oo rubiis laga qaatan, waxaa la almost waa $1,800 Aftaab laga qaatay. Wallahi Aftaab waa ku dhacday dhag, waa odagii waa qiilishay, war lacagtii iga baxday, accountkii kuma jirta, mobilka wax isku xirnaa. Waxaa le marka bangigii iyo qolyaha waxaa isugu xirnaa le customerka fududeeya mobilka inay lacagta kala baxaan iyo nimana odaga marka fraud ah hawada ku cuneen. Alle ilaa meel kasta waa la joogaa. Wallahi warbixintan qosolka iga dhamaysa. Marka Aftaab Shivdasani caadiya loo dhacay, kadibna hadda wuxuu wargeliyey qolyaha dabcan baarista dabagalka hackingkii waxaa sameeyaan iyo bangigii waxaas. Waxaa la niyo annaga waxba kaama dhicin alle qolaa dabcan tafaasiil iska siisa. Odaga waa la gaada marka asagoo ka dhacsan maa la wacay, asigoo si kale maa la wacay, saldhig bambayo ku yaal xitaa dacwadu ka qoray. Marka Aftaab waa ka sabri laaya, $1,000 laga qaatay adiga waa ma lacagta adiga 1,800, $2,000 Aftaab laga qaatay. Marka odaga xitaa waan ka warqabnaa cariiri badan oo isaga jiraayo dhawaanahan, sida hore ma muu kala kacsano, shaqooyin badan ma qabta. Marka Aftaab $2,000 waa ka sabri laaya, waxay maray hadda heer news ahaan lasoo daabaco in odaga la dhacay. Marka commentigiina ka dhiibta, kolley Aftaab waa la galay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal, filimkii Sam Bahadur oo qof kasta uu suga. Waxaa shaaca laga qaaday 13-ka bishan Octoobar ama Jimcada in laga soo bandhigi doono teaser kala kacsan. Filimkan Sam Bahadur wuxuu ka hadlaa nolosha dabcan Indiya iyo Pakistan iyo arrimo dabcan ku aadan cornel Oo ciidamada Hindi ka tirsanayo ka hadlaya. Vicky Kaushalna filimkan fariinta dhabta ayuu qaatay 100%. Wuxuu isku ekeysiyey sarkaalka noloshiisa uu matali doono. Meghna Gulzar waxay ka tahay director. Gabadhan aadaa loo tixgeliya, waa gabadhii sameysay filimkii Raazi oo si weyn lagu ammaanay, Alia Bhatt biladaha kala duwan ku qaadata. Marka Sam Bahadur waxay isku dhacayaan filimka Animal, Ranbir Kapoor hogaamiye ka, asna 1 December uu soo baxaa. Waxaan sugan doonaa jimcadan iyo teaserka laga soo bandhigaya saameynta uu la imaan karo. Akhyaariya, sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka team Fukrey 3 waxay u dabaaldegeen mashruucooda inuu gaaray 100 crore worldwide gross dibad iyo dalkani. Wuxuu noqday hit dhammaystiran. Sidoo kale tan haatan waxaa lee filimka ma hakan doono. 12 Days waa 12 maalmood ay wuxuu ku gaaray 105 crore. Wuxuu noqday filimka 13aad ee Hindi iska leeyihiin sanadkan ama Bollywood iska leeyihiin ee darajada 100 crore gaara dibad iyo dal. 92 crore oo gudaha Hindi kasoo xaray ama almost 75 crore sida box office Hindi shaaca ka qaadeen lacagta nadiifka oo filimkan keenay. Sidoo kaletana suuqyada caalamka 13 crore ka keenay. Saa darteed marka Fukrey 3 wuxuu noqday hit dhammaystiran. Qeybtii labaad ee Fukrey Returns worldwide gross wuxuu gaaray 112 crore. Kana hadda wuxuu maraa sidan shaaca ka qaadna 12 Days 105 crore. Waxay u badantay inuu dhaafi doono cimri ahaantiisa uu gaari doono ilaa iyo 120 crore. Farhan Akhtar iyo Ritesh Sidhwani kambanigooda lagu magacaabo Excel Entertainment yaa maalgelinayso. Pulkit Samrat, Varun Sharma, Manoj Singh, Pankaj Tripathi, Richa Chadha iyo shakhsiyaad kale filimkan shactirada iyo jahwareerka faraha badan wadan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna ciyaarta qiimo badan waxaa qeybka markii aan filino rugcadaaga caanka laga dambeeya Kamaal Xasan ayaa haatan bilaabay codeynta filimkiisa Indian 2 oo big movie, sida uu shaaca ka qaaday director Shankar. Indian 2 si wana loo sugaya. Qaybtii koowaad wuxuu soo baxay sanadii 1996dii. Wuxuu ahaa blockbuster taariikhi oo pan India movie ah. Shankar iyo Kamaal Xasan waa isku soo laabteen, laba cabqariino Tamiilka laga dambeeya. Mashruucan hadda waxaa le post production ugu dambeeya guda gale. Codeynta filimka ama dubbingka bilaabatay, Lyca Production maalgelinayso. Kadib markii codeynta lameen waxaa shaaca laga qaadi doonaa xilliga la daawan doono. Sidoo kale markii Kamaal Xasan laga soo tago waxaa ku jirta Kajal Aggarwal, Rakul Preet Singh, actorka lagu magacaabo Siddharth iyo shakhsiyaad kale dabcan kaalin weyn qaadan doonaan. Ee Raxmaanna muusigada tuma. Telugu iyo Tamiil iyo Hindi iyo Malayalam lagu daawan doonaa Indian 2. Lyca Production waa arrin xiiso badan. Waxaa laga sugi doonaa xilliga ay dabcan ku beegi doonaan daawashada filimkan weyn oo qof kasta uu sugayo. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.